Unbuu maqaaxida u fadhiya oona hebelow caqaar qaada ma haysaa, laakiin hadduu farsamo barto mobilku ku xisaabtamaya: halkeed joogtaa? Waan igaa soo socdaa, waan xelayaa, iminkaan dabka gelinaya, iminkaan biyihii baa kaa sii daayay, haddaan biyaha taabsiinaya, laxamadda albaabkiibaa waraabaha ii soo dhacaya ka gaadhsii, iminkaan albaabkaana taabsiinaya laxamadda dhag wixii oo kaambuleelayo inankaagii oo lacag sita adaaba ku farxaya dee.
Kan baxaya aynu 90% ama 95 isticmaalno.
Farsamada gacantu waa lafdhabarta wax soo saar ee qaran leeyahay. Kobaca wax soo saar ee bulsho waxaa door weyn ka ciyaara hadba xirfadda bulshadaasi leedahay. Dugsiga Tayamaal Technical Institute oo ku yaala dhanka koonfureed ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Masallaha, marka la dhaafo goobta Masalla View, waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn ee noociisa ah ee ku yaala Somaliland. Dugsiga Tayamaal ee farsamada gacantu waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan, iyadoo ardayduna ay ku qaataan barashada xirfadaha, hababka kala duwan ee theory-ga ama qoraalka iyo habka practicalka ee gacanta laga qabanayo. Injineer Maxamed Sulub Khaliif waa asaasaha iyo guddoomiyaha dugsiga Tayamaal Technical, waxaanuu ka warbixinayaa qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga Tayamaal.
Kala duwan ee farsamada gacanta oy ka mid yihiin oo gaadhaya ilaa iyo 11 xirfadood ilaa 12. Waxay kala yihiin laxaamadda, aluminiumka, dawaarka, gypsum boardka, laydhka, biyaha, furnitureka, rinjiga, mechanicalka iyo qaar kalo badan.
Dadweynaha magaalada Hargeysa ee aan ka warhayn dugsigan maxaad ugu bushaaraynaysaa?
Waxaan ugu bishaareynaya inay ubadkooda keenaan, inay baraan xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta si ay u noqdaan ubad wax qabsada.
Ardaydii aad soo saarteen iminka halkeebay ka shaqeeyaan?
Waxay ka shaqeeyaan magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhan, iyagoo si iskooda u shaqaysta. Macalinkan wuxuu qaabishay furnitureka, waxaa la yidhaha Yuusuf Cawil. Cabdirashiid waa belemelka, Siciid Xayd, Cumar Maxamed waxa weeyaan waa laxaamadda, Xuseen Ismaaciil waxa weeyaan laydhka, Xaftaax Mahdi waa aluminiumka.
Dhanka kale, waalidiinta carruurtooda keenay dugsiga Tayamaal islamarkaana mahadiyey waxbarashada goobtani ayaa ka warbixiyey sababta ay dugsigan iyo farsamada gacantaba ula jeclaadeen ubadkoodu inay bartaan.
Maanta halkan waxaan u imid Tayamaal, ayaan u imid fikradda farsamada gacanta inaan baro oo aan geliyo saddex carruur ah oo aan imanka gacanta ku wado oo aan agaasimaha meesha idhaahdo igala guddoon, iyada oo ay tii hore saddex carruur oo hore jaamacadda aan ka saaray ay saddexdiiba guriga ay fadhiyaan. Waxa aan doonayaa maanta inaan saddexdaa inan ku wareejiyo agaasimaha farsamada gacanta ee Tayamaal si uu farsamada gacanta u baro baramelka, laydhka, laxaamadda, googooyaha, wildhanka, nooc kastaba farsamada gacanta wixii ay baranayaan oo dhan si ay ugu shaqo tagaan oo aanay sidii kuwii hore kale aanay guryaha loogu fadhiisan.
Muddo intee leeg baa markaa ardaydu ay ku dhiganayaan casharada?
Waxay ku dhiganayaan 7 bilood, 2 sano, sanad iyo badh ilaa 3 sano.
Ahmiyadda ay leedahay farsamada gacanta waxaa ka mid ah inanku maalintu farsamada gacanta barto tudhaba uu shaqo tegaya. Kii jaamacadda aan ku soo saarnay gurigu noo fadhiya isagoo bartay AT-ga, waayo AT-gii uu bartay iyo waxaan islahayn AT-ga waddanka yaalla, shaqadii iyo AT-gii lagu shaqaynayay baa iyo dadkii wax bartay baa kala badan. Markaa 100% markay AT wada bartaan, 20 baa laga yaaba inay shaqo tagaan, 80-ka kalena isa u fadhiyaan.
Ayaa laga yaabaa inuu inanku malta iska dhiibo markuu wax camalba waayo, yidhaa waa iska tahriibaya. Inta carruurtana waxaan u soo jeedinayaa dhashay, maadaama oo jaamacadihii iyo iskuulladii ardaydii ka baxay ay gidaaradu iska fadhiyaan oo ay laxooxdu guriga u soo doonanayaan, halkii laga doonayay inay reerkii wax taraan, inay bartaan, ahmiyaddana saaraan waalidiintu dadka ay dhaleen inay farsamada gacanta bartaan, noocay doontaba ha noqotee: baremelka, laydhka, nijaaridda, wastaadidda, laxaamadda, googoynta, rijiilaha. Waa inuu qofku wax ku takhaqusaa siduu isla maalintu waxaa barto uu shaqo tago.
Maxaad ka filaysaa marka carruurtaadu marka ay halkan ka aflaxaan?
Waxa aan ka filayaa 100% inay wax kusoo kordhinayaan, naftoodana wax u qabanayaan. Annaguna markaanu yaro ciirna ay kor loo qaadayaan, ila gabowbaa lagu soo socdee. Haddii aanu inanku xirfad baran, waxba ma qabanaya dee. Saasunbu maqaaxida u fadhiyaya oona hebelow caqaar qaada ma haysaa. Laakiin hadduu farsamo barto, mobilku ku xisaabtamaya: halkeed joogtaa? Waan igaa soo socdaa, waan xelayaa, iminkaan dabka gelinaya, iminkaan biyihii baa kaa sii daayay, haddaan biyaha taabsiinaya, laxamadda albaabkiibaa waraabaha ii soo dhacaya ka gaadhsii, iminkaan albaabkaana taabsiinaya laxamadda dhag, wixii oo kaambleelayo inankaagii oo lacag sita, adaaba ku farxaya dee. Laakiin inankiioo gidaarka ku fadhiya oo marka soo kacdaba isagoo maqaaxya hor fadhiya aad aragto, dee adiga oba naxaya experience jaamacadna ka soo baxay.
Tayamaal ayaa ah il u soo baxday guud ahaan dhallinyarada, rag iyo dumar, kuwaasi oo doonayay inay kobciyaan xirfadaha kala duwan ee nolosha oo ay ku heli karaan shaqo si fudud.